Sheekada noo soo bilaaw Roodo, ana xataa lama socon inaa dhegeystaan rabaa gabadha umiya
Iyadii inanteeda yar baa laga qalayaa.
Allaha alamaya war gabadha allaha alamaya daanis haysataa. Aniga maya maya suura ma rabo. Ummadda dhibka ku gaaray iyo dhibka ku haysto iyo ilmaha dhibka gaaray dadka uga sheekay si xayinimo ah.
Soo bilow.
Haddaa rabta inaad muyuqmuyuqaysan iska dig, iska bax.
Maanta waan tegey, ma garanaysaa dhakhtarka?
Ya.
Mise si usoo bilaabantan kaaga sheekeeya?
Haa, qisada dhibka ku haysta iyo waxay kasoo bilaabanta nooga sheekay.
Say igu dhacday.
Adi horta xaggee joogtaa? Kow alawal.
Kaaga sheekeeya mise dhakhtarkii baan kaaga sheekeeya?
Xaggee joogtaa, sheeg.
May maqashaan?
Haa.
Aa, reer baan la isticmaalaa khadka oo waxayeen waan kasoo durkay, waana ku dhawaaday.
Maya, lacag aan kuu soo diray ma adiga furati daatada ogood.
Haye, haye, aan iska furtay. Haye, soo dir.
Sugsaa ugu jir, haddaan kuusoo diraya.
Haye, haye.
06 haye, okay, 0600603 haye.
478.
478.
27.
27.
83.
Roode Saciid Maxamed Dirir.
Haa.
Haye, ku shub internet aan ku arkay, waa kusoo diray, internet ku shub.
Haye, haye.
Intaa daahira ay ku shubanayso
Ama daha fiicana.
Gabadhii af carabiga aad ilaa kii aad berigii ku taariibtay aad baadhbaadhaysa caawa balbalaadhay, Umu Tasliim.
Umu Tasliim waa caawinaa, waxbaan wixii la helaa wax uga tuuraya caawa. Umu Mustalifa wixii la helaa wax uga tuurayaa. Aaye Xasan oo sheeqaasha ah wixii la helaa wax uga tuurayaa. Tanna wixii la helaa wax uga tuurayaa. Afartooda waa caawinaynaa, tan xitaa waa caawinaynaa. Afartaasu caawa wixii ummaddaas Ilaahay ka soo qaado waa ku saaxsanaynaa caawa.
Shuushuuna. Shuushuuna.
Shuushuu wixii la helaa wax uga tuuraynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay, ma bilaabatay? Macnaha odagaan asaga Afrika inuu joogo cod eeg, asaga maa u tuurtid xitaa odagaan aniga soo
Saas baan yeelnaa.
Kaamiradii isoo diraa.
Wallahi adeerow, odagaan asaga oday baadiye joogo geel raaca uu cod eeg, asaga u tuur 100.
Iskaas u raadinayana adduunka.
Ma isagii baa munaafiqe, ma tuug baa tuug xada?
Walaa tugtug maxad wallahi.
Tuug tuug ma xada.
Tug ma gaado. Yaa ila mid ah horta oo arrintaas ila jecel. Qofkan nambar aan nambarkaaga ahayn maadaama aad soo dhigtay qolkan mood iyo blog baa ka tahay labadaba. Ah, waad baranaysaa. Welcome to qolka Daar Calasow. Iimaanka irsaaqada Alla kaa qad kuma dhihi kara leh.
Gabadhii iminka halka uu diray waxaa weeye beri beerka kuwii internetka ku shubo, ma intii bay ku tagtayba talo may waata.
Daahiro, wifiga la xidho ma soo qabanaysa, laakiin dibaddan iska joogiya. Maxaa tiri iwar? Ams, ams. Ma aragtan? Ma leejib ma le maqlayaa walaal?
Haa, waa lagu maqlayaa, soo dhawow, magacaaga saddexan.
Waan dhul walaal, Roodisi Maxmed baa la dhahdaa kowdhi.
Gaa joogtaa?
Hargeysa waa Hargeysa. Ams, ams.
Hargeysaa joogtaa, xaafadahee?
Ina mooge walaal, ina mooge.
Qolamaa tahay?
Saa Cabdalle Habar Yunis.
Muse Cabdallaa tahay, waaba Waaba ninkii Israa'iil inaga xidhay inaale.
Haa.
Muse Cabdalle, Muse Cabdalle yaad ka tahay?
Abubakar looga walaal.
Abakor looga, waaba ciddii ciraba, Daahirow.
Waa jufada ciraba.
Waaba naxayba.
Waaba jifadii ciraba, inaa lillaah.
Waxaa iga sheekaysaa marka say wax kugu dhaceen, iga sheekay, kow iga soo bilow. Nataasho qurax, soo dhow.
Horta walaal heedha, waxaan doonayaa horta ninka horta shan ciyaalan haysta ka wariya.
Haye.
Magaalada Hargeysan deganahay.
Haye.
Ninkii ciyaalkaa dhalay walaal imka muddo 2 sano bilaa camal buu ahaa ka wariya.
Kow.
Markii dambena bilaa camalkaa isu kaaya riday.
Haye.
Dabeedna iminka 2 bilood ama 3 bilood muddo gaadhaysa ninkaasi wuu naga baxsaday, nambarkiisa wuu xiran yahay, waxba carruurta iguma soo taro, waxba ima soo diro. Waxaan ku uri saas igu daayay kowdhe.
Kow.
Carruurtaa yaraanun baa la balanbalaa dadka Ilaahay baa waxaan ku uri aan ku dhex dhacaayo, waxaan ku uri aan dhahdaa wixii siiyo oo aan garanaysaa aan walba deen garanaysaa.
Ha. Haa.
Ninkana hooyiya aabba toona ma laha.
Haye.
Anigana hooyaday walaal waa reer miyi oo reer go'od weeyaan.
Ree ood weyne miya?
Aniga hooyaday waa reer go'od.
Mbah Dhulbaanta hooyada soo musacbalda dheeda?
Musa Cabdalle weeye walaal.
Haye.
Meesha Gacanlibaax la dhahaa deganahay.
Ha ooyin, haye.
Meesha Gacanlibaax la dhahaa deganahay walaal ka wariya.
Haye.
Aabahay rabadaantii buu dhintay oo hooyadii asiibay sidaa.
Haye.
Markaan kuuli hooyo ciyaalka aan iska kala qayb qaybiyo, aan midba meel geeyo, oon adigana qaar kuu keeno, waxay ku tahay awood uma lihi, adigaan kusoo koriyo awood uma lihi. Anaa saa kugu soo koriyo Ilaahay ogaa.
Haye.
Iminkan anigu awood ee carruurtaada uma hayo. Dabeedna aniguna wanigan walaal iska xanuunsanaya wallaahiyo, waxaan ku uri babaasiir bay ku taallaa.
Baabasir baad qabtaa?
Haa.
Haye.
Inan yar iyo anigaba babaasiir bay ku taallaa aan dhalay.
Haye, adi baabasirta maxaa kuu keenay?
Cusbo.
Cusbada yaa kugu shubi jira hooyada?
Hooyaday.
Haye.
Anigana sidaa markaan aan carruurta u dhalay baa islaamihii u horreeyey isaa igu soo horreeyey ilmaha qabtay guriga iga keenay igu yidhi markuu laba habeen jiray, cusbaa haysa, cusbaa haysa, ilmaha cusbee.
See loo cusbaynaya FMC?
Bahal cusba la dhahdo dhaadheer oo cadcad baa lasoo qaadayaa oo la qorayaa, saliid baa lagu dhex ridaya, waa qofka la gelinaya.
Futada laga gelinayaa?
Futada laga gelinaya.
Haye, ilmahoo yar oo 2 bilo oo 2 maalmood dhalal.
Haa.
Haye, baabasir markaas waa nabara dilaacaye meeshii.
Haa, nabar baa dilaacaya.
Nabar Nabar baa dilaacaya. Or waxaan xunkaa ile gabayxaddan in lasoo cusbeeye wey gabayxaddi wejiga Ilaahay gabayxaddi waa lagu cusbiyey.
May waar anigu Ethiopiana ku dhashay, Ethiopia ku dhashay. Somaliland waa la iska cusboonaya.
Laakiin
Inanta carruurteedu waayo, ciyaalkeedu waayo.
Yah.
Reer Sugulle waa reer Sugulle.
Yah.
Reer Sugulle weeyaan ciyaalkaygu.
Waa laandheerayaal, inaa lilaahi wa raacaynaa shaa.
Haa, reer Caynaashe, reer Sugulle.
Inaa la waa madaxdii.
Waa daahiro, waa xay daahiro, waa soo socota, aniga waa dulka ka keentay.
Adi Muuse Ismaaciil yaa ka horta adiga
Haye. Xirsi Cismaan.
Xirsi Ismaaciil yaa ka tahay?
Xirsi.
Xagga hodheel ku lahayd?
Waa reer Sugulehe, waa reer Sugulehedhe.
Reer Rooble. Waa reer Rooble.
Reer Rooblaa.
Dabeedna inankaa Daahir Allah barakeeyo, wallaahi in badan baan raadiyey, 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 meel kasta waan ka raadiyey, cid idhaahday ii keena waan waayey. Maxay hayday horta wallaahi walaal baahida Ilaahay baa daboolaa, laakiin baahiyo badan waan qabaa.
Hadda caawa maxaa kugu filan kuu aruuriyaa?
Baahiyo badan waan qabaa, laakiin walaal baahida horta
Maya, waa kala qaadaynaa, isbitaalkaaga gooni baan ka dhigayna, laakiin nolosha guriga caawa ilmaha iyo baahidooda. Gabdhahan kalena way saaran yihiin, laba, afar, saddex gabdhood kala saaran yihiin, afartiin adi wada aruurshe. Adi maxaa biil kugu filan caawa?
Caawa inta igu filan?
Haa.
Wallaahi horta walaal waxa igu filan carruurtaas horta way iga baahanta walaalo, raashin hadday noqoto, hadday maryo noqoto, way keebalayihin wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan u xidho ummadda iyo jaarka walaa way la yaabaan wallaahi, xataa laba dacas waxaan u xidho waan waaye wallaahi alcadiim ilaahi baa maqlaya.
Haye, aan xisaabino. Aan xisaabino raashin meeqaa kugu filan guriga?
Shan ciyaal iyo aniga weye, lix baan nahay.
Haye.
Iyo ciyaalkaasoo iga aradan ayaa igu daran horta iminka.
Okay. Right. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Jimcaa soo gelayso, saaca tijaabo way maanta annaan faatixada idin maro. Ilmahaas baahanna faatixada ha idiin maraan iyo hooyadood. Kuwaan kale halkaas saara, tanna way baahanta, tanna way baahanta, afartaas maanta Ilaahay baa ummadda irsaaqa. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Hees baa jirta tiraahdo haddaad adigu ladan tahay inaad liita ma ogta. Haddaad adigu dhergan tahay dad baa baahi la seexan waaye.
Been maaha wallaahi Daahiro.
Dhegayso, waxaa idin maqashiinaya, dhegaysta, dhegaysta.
Yaa walaa, waan ku maqlaynaa.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhegaystayaa, waa Nabi Maxamed yaa dad baa u haysta ceeb baahida. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa guriga baahi la joogi waayey, waa khayr khalqillah. Markaasuu bannaanka u baxay. Isagoo bannaanka u baxay ayaa waxaa ka hor yimid Abubakar Sadiiq oo isagana gaajo guriga la joogi waayey. Markaasuu yidhi, war nabi allo, maxaa ku soo saaray sur baahi maanta? Markaasuu yidhi oo adna Abubakar soo anigana baahi baa soo saartay, balna bix. Ayagoo socdo ah waxaa ka yimid Cumaroo socda. War Cumar, bal war Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaa. Markaasuu yidhi, bahash baahiyeedaan aan ka joogi waa gurigii waa gamci waaye. Nin bay u tegeen, nin bay u tegeen. Kaysow, dad baan caawinayaa, hadhow nooga dhig programkaaga. Dad baan hadda caawinayaa, dad naf go'iisaan caawinaya, 2 milyan ma arurinaya hadde. Hadhow baan waxaa kula arurinaya dad masaakiin hadda caawinaya. Markaasaa ninkii baa wuxuu u qalay waxar yar mise ceesaan yar mise orgi yar buu u qalay. Dabeete nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam aayad qur'aana ayuu ku dul akhriyey. Fiirsa, marka waxaa idiin sheegayaa, ma aha dadku hebel gabadhan hadda kuwe waan baahanahay, madaxweynaha Somaliland adeer runa u ah, waa hadda reer Rooblagaadaaloo kale wey gabadhan. Cabdiraxmaan Ciro waxay kala tirsadaan oo kaleeto Daahir Cabdulle Calas Rooble Gaadaale oo kale waay. Waa Rooble Gaadaale isugu tagaan, waxaa lagu sheegay inta isu jiraan.
Dairow, waxay tiri Muse Cabdullah nahay Abakar Looge, Abakar Looge yaa ka hayo bay tiri Abakar Looge yaa tatay Roodaay.
Igaa laba kor walaal, igaa laba kor.
Cigaala Bokor waaba jifada Cira uu yahayba, waaba raas Waaba waaba
Anaa ku sheegaye. Waa madaxweynihii
oo dhan baa
waaba gaadale.
Way u egtaa ma way u egtaa ya.
Daahirow. Daahirow.
Ha.
Iminka meel yaroo cidlaahu dambaan degani kowdhe. Halkaasaa waxaa jiingad yar waxay iga dhisan iska jajabtay oo tuugno igu soo dhacay habeen dhaweyd.
Haye.
Habeen saasuu sii dhaweyd meel walaa in badan baa kasoo wareegtay, been lama sheege.
Haye.
Waxaan ku uri waxaa laygu yiri naa adaaba in adeer dadkii, waxaan ku uri fiilada haystee maxaa ku wareeriyey, maad dadkiina u tagtid ood halkaa waxaan ku uri ka hadashid.
Haye.
Waxaan ku uri anu meelaan ka hadla garan maayo in adeere gabadha isaga ilmaadeer rumayiin baan ku nahay raac.
Haye.
Gabadhi waa la sii daayey, anigina waa la soo celiyey. Gabadhi way isgaranayeen, waa in adeer turuma oo hiblaayaa isgaranayaan. Waa la sii daayey, gurigiisa waa loo sii daayey, anigana waxa la igu yiri dibad soconaya.
Waa lagu soo celiyey.
Waa la soo celiyey. Miidiyaa ka hadal baan isla waxaad tidahdaa inaad jiingadaasaan la kadeedanahay, albaab ma laha, waan dhibanahay, madaxweynahayga ayaan codsiga u dhiibanaya. Uma dadka baa la yaabay guna dhowr qof oo hore kusoo lugoy, adna ha ku lugoy, iska daa.
Waaya.
Ma Ma adeer buu dhegaysanayaa?
Waaya. Cabdiraxmaan Cira adeer u ah. Madaxweynaha Somaliland baa adeer u ah.
Cabdiraxmaan Cira adeer u ah.
Haatee.
Inaa lilah, ma abtigii rubaa soo fadhiisay abtigii.
Halkaasay ku baaba'santa Sabta loos wey rajo mala Ilaahay xaggii, waxa Ilaahay xaggii rajo way ka leedahay, laakiin muuqaal ahaan
Abtigii rubaa soo fadhiisay miidiyaa.
Yaa walaa.
Dhegaysta, hadal wax ma taro. Waxaan rabaa dhegayso.
Haye.
Waxaan noo shidayaa wacdi yar Sheekh Mustafa Haaruun, kadibna sadaqa aruurintii faatixadan gelaynaa iduu leedahay ya.
Ducay wada doonaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday. Isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, war Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray? Ilaahay rasuulkiisii, wallahi gaaja iga soo bixisay buu isna yidhi. Dabeetana labadoodii oo gaajaysan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday. Isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, war Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray? Ilaahay rasuulkiisii, wallahi gaaja iga soo bixisay buu isna yidhi. Dabeetana labadoodii oo gaajaysan oo wada socda ayaa Cumar ka soo horbaxay. War Cumarow, maxaa ku soo saara la yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, gurigii maanta gaajaan uga soo baxay. Way israaceenoo saxaabi kale u tageenoo waxar yar baa loo qalay, neef yaroo ayaa loo qalay. Markay neefkii yaraa cuneen buu nebigu suuradda ku dul akhriyay, latus'alunna yowmaidan.
Yaa soo wacay hadda muslima dadkiiba hadda sugaa iska balooge.
Nicmada tan gaajaan uga
Dhegeysta, hal mar ku ceshanayna, hal mar ku ceshanayna, kadib astaqaarurayna.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo gala wuu bixin jiray. Dabeetana wuu gaajooday. Isagoo gaajaysan buu guriga ka soo baxay. Goor aan guriga laga soo bixin wakhti ah, wakhtigii qayluuladee dadku seexan jiru soo baxay. Abibakar baa ka soo horbaxay. Abibakar buu yidhi, war Abubakar, maxaa wakhtiga guriga kaa soo saaray? Ilaahay rasuulkiisii, wallahi gaaja iga soo bixisay buu isna yidhi. Israaceenoo saxaabi kale u tageenoo waxar yar baa loo qalay, neef yaroo ayaa loo qalay. Markay neefkii yaraa cuneen buu nebigu suuradda ku dul akhriyay, latus'alunna yowmaidan can naciim buu nebigu leeyahy. Nicmada tan aakhira laydin weydiin doonaa buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunyadani nicmo kastoo aad ku haysato waad ka tegaysaa, wax kastoo aad shaqaysay waad ka tegaysaa. Markaa nafta ku qabato adduunkaagii xataa fi shariica ma dardaarmi kartid. Maxaa lagaaga ogolyay? Wixii lagugu maydhayaa adawaadka tajhiiska, waxaan qofka marka la diyaarinaya xabaasha iyo meydka iyo maydhista iyo intaa kharashkaaga waa laga isticmaali karaa. Wixii deyn lagugu lahaana waa laga bixinayaa. Waxa deyn lagugu leeya waa maxay? Ama deyni bini aadam kugu lahaa ha ahaato, ama ha noqoto deyn Ilaahay kugu leeyahy, zake iyo xaj iyo wixii deyna lagugu lahaana waa la bixinaya. Hantidii aad ku xiiqday xataa hadday dardaaran noqoto, thuluth baa lagu ogolaya, wa thuluthu kathiir buu weliba nebigu yidhi. One third baad dardaarmi kartaa, weliba one thirdku waa tiro badanyay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii soo galay.
Marka halkaas nabigaa baahanaya, Abubakar Sadiiq baa baahanaya radiallahu canhu ardaa, Cumar baa baahanaya, guriga ka baxayaan, wuxuu hayo sadaqaynayaa. Waxa weeye adduunku waa intaa meeluu nabigeena sal khayr khalqilaahi nabiga alla doortay oo magaciisa ku lamaaniyey yah uu ka baahanayo bini aadamkan kale caadigaa. Maxaa u malaynaysaa? Waxa weeye caawa jimcaa soo gelaysa, waxaan rabaa gabadhaas Hargeysa joogto iyo saddexdan gabdhood kale inaan caawa caawino, faatixada idin maro. Caawa habeen samada furantaa weeye inaad ka faa'iidsataan, Ilaahayna uu idinkugu abaal mariyo. Waxaa idinka codsanayaa caawa ku qadi maysaan, caawa waxaa bixisaan dadkaa nala joogo ee danyarta ah, ha la caawiyo. Faatixada noo akhriya faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, yaa noo bilaaba? Furo 556 56 00.
Caawa wax kastoo la baxdaba Ilaahay ha kuu aqbal, Ilaahay kuu ajiibo. Waxa weeye dadka masaakiinta ah, waxa weeye beer qoyan baan waraabinaynaa. Heerkaasi gabadha madaxweynaha Somaliland baa adeer u ah. Caawana way ka baahanta, way ka faqrisay, waxba ma hayso, jiingada tegan tahay. Yaan faataxada u marnaa? Saddex afartaa gabdhoodba caawo ilmooley weeye, way kala baahi badan yihiin, gaajay gurigooda la seexan waayeen xalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu magac Ilaah ku dhaartay xalay, waxay igu dhaaratay inaysan casho ilmaha siin, way baahnaayeen. Marka waxa weeye yaan caawinaa? Waxa weeye yaa Ilaahay caawiyaa oo waxa weeye dadkaan caawiya. Haye, okay, tiimka EVC-ga $1 Miski Cabdishakuura ay soo dirtay, $1 Galad Maxamuuda ay soo diray, hal 5 sentina waxaa ii soo diray Cabdirasaaq Xaashi. Allah idinka siiyo waxaada filaynina. Doolar kalena Cabdimaalik Cabdullaahi ii soo diray. Allah idin barakeeyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa waxba hawaayinina. Hal qof yaan la dejinin dadka masaakiinta ah, hal qof yaan la dejinin. 75 sentina Alnuur baa ii soo diray. Okay, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barakeeyo. Haye, Team Sela, Team Sela, waxaad heli kartaan soo dira. $1na ayaan Cali Xasanaa soo dirtay, kheyr Allah ku siiyo. Shukur consentiyaa soo dirtay. Haddii la isu geeyo waxbay noqon doonaan. Waxaaba dhici kartaba $5, 10 10-ka, 20 20-ka markaa isu geyno inay $100 noqoto. Oo joodar ay gataan oo ay dhar gataan oy waxeeyaan. Haye, hala socdo. Xasan Cusmaan $1 soo dirtay, Allah ku barakeeyo. Deeqa Aadan, Deeqa Aadan $1 soo dirtay. Qof kastoo waxaad awoodda noo soo dir. Furo 5565600 EVC bc weeye. Sidoo kaleeta nambarka UK waa taqaanaa. Markii dhowr qofood soo dirtaba tiim $1, 2, $2, $5 markaas soo dirtaan, faataxada idin maraynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo, balaayada Allah idinka xijaabo, risqiga Allah idin waasiciyo. Nambarka seelaha ah profile-ka ku qoraya, profile-ka 95 oo ka bilowdaa. Irsaaqad waasac Allah idin siiyo.
Cabdidaahir, taleefanka aniga xataa malihi, gabar baa ka qaatay oo ciwaanka kasoo galayo taleefan. Aniga taleefan xataa ma haysto.
Dadkan aan wax u oranaa ka mid taha nasiibkaaga qabtaa. Markay wax soo dhacaan waa idin kala qaybinayaa afartiinna. Ibraahim $1 ii soo dirtay, Daahir Cabdalla $1 ii soo dirtay, Saamiye Jaamac $1 ii soo dirtay. Haye, sugaan team aan fiirshay EVC. Okay,